Dhalinyaradana waxaan uga digayaa inta aniga i dhegaysataa, inta igu xidhan, inta igu dayataa, wanow reerka doonto ahow, wanow xisbiga doonto ahow, laakiin qarannimada Somaliland iyo meelisuga soo jeesadkeedu waa muqadis. Waaya, intaa markaan ka tago, waraad baa idiin salaamayaa. Xalay waxaan arkayay islaan gurigeedii joogta oo lasoo duubay. Waxaan arkayay horta laba hablood baa islaayay, labada hablood iyagaa ilmaadeero iska kaaya xiga. Annagu wixii aan ka soo gaadhnaaba waa wax yar oon ka ahayn inaanu da kala dhex gallo. Waayo, inkastoo kala dhexgalkii khaladba loo fahmay oo iyagoo ay caayayaan arkayay, oo iyagoo anagoo isagoo isnaqaanaa oo Burco ka wada nimi, oo annaguna noloshan ku lahayn iyo waxaanu ahayn ay garanayaan iyo waxaanu ahayn ay garanayaan, Burcana la wada joogay, halkanu kaga jirnayna aynana yaqaaneen, waxaanu nahayna ayna yaqaaneen, waxaanu galayna iyo waxaanu gudaynana ayna yaqaaneen. Hore uguma sii taagtaagsanay, horaan uga soconaya. Taa waan ka soconayaa, laakiin maalin aanan ka soconayn baa imanayso laygu kacsan yahay. Waaye jaaniska anu qofka waan u baneeyaa, waxba igama tagaan, waxba wax iga tagaa ma jiro. Naaq baqbaqad haysan arkee lahayd Amaal hadday u hiilisaa qadan, anaa u fadhiya na waxba uma fadhididee. Taariikhdeenaanu labalabaynaynaa, laakiin jasnaw diyaar uma nihin. Laakiin inaan idinkaga tegay hamoodina, inaan idinkaga tegay hamoodina. Maalinunbay dhammaanaysa, ha dhammaato. Dhamaato heshiiskii soo dhaco. Way ogyihiin reer social, ogyihiin reer social, ogyihiin reer social, ogyihiin reer social leko walaal iyo inaadeerba tiri. Waay, Amaal iyadaa dhex dabaalata, aniga hawlihii taala maaha. Iyadaana reerkii ka qalqaaliyowday, iyadaana habar habro walba de inta halkan soo saaratay isku soo dhistay. Waayahay, aniga taas ima dhex galayso. Waxaan arkayay naag daaqada Xamde saaran, naag hee daaqada Xamde saaran oo waxay leedahay Amaal way shaqaysataaye, hooyadeed may biilu qorto oy wax siiso. Haddaba anaa idin baraya ee soo fadhiiso. Weliba adigu luuqad reer Somaliland kumaad hadlayn, dhexdabaalataadaad naagta kuwa nugu qornayday. Horta dhilaa tahay number one, qabxad baa tahay number 3. Dad aanad aqoon, islaan aanad aqoon ayaad wax ka sheegaysa. Maxaa tiri? Allah way naama balanbalaysa. Haddaba islaantan iyadoonu guursan, islaan maaha, inantan yar Amaal dhashay, iyadoonu guursan Caga Weyne ayuu nin hanti dhaqday ahaa, nin hee hanti dhaqday ahaa. Inaad maanta halkan ku falaanqayso gabadh aanad gaari karayna, horta ta keentay waa baastaradan halkan joogta. Dee habar walbaa isku da'da yihiin. Waa kow. Waa laba, in maanta la yidhaha Amaal hooyadeed baa baktiyaysana ya iyo may ka fadhiisiso suuqna. Ta keentay waa baastarada Amaal number one.